Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida daafeeda meel walbo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsoor, inta walaalahayo i daawanaysa. Bacda salaam, waxaan rabaa hadduu Alla idmo lix qodob inaan dul istaago. Qodobka koowaad, amni, oo lixdaas qodob oo ku saabsan degmada Diinsor keliya. Qodobka koowaad, amniga degmada Diinsor. Qodobka labaad, eedeen aan u jeedinaya maamulka. Qodobka saddexaad, yaa qaabilsan horta maaragtay amniga degmada Diinsor. Qodobka afaraad, reer Diinsor oo war farxad leh ayaan idin wadaa. Qodobka shanaad, guddoomiye Tig waxqabadkiisii iyo wixii kusoo kordhiyey degmada Diinsor. Qodobka lixaad, saaxiibkay Ismaaciil Maale Axmed, ani naanesta uguma yeeraay. Lixdaas qodob baan rabaa hadduu Alla idmo inaan dul istaago. Soo dhowaada reer Diinsorow. Saad la socotaanba, ciidamada oo xasilin ah ayaa maaragtay la sameeyey shalay, sida aad ka warqabtaanba, waana lasoo bandhigay. Wax aniga aan ku been abuuranayo ma ahan. Waxaa hor istaagay ninka guddoomiye Teg la yidhaah ayaa hor istaagay, amarkaasoo asaga lagu soo siiyey maaragtay dhanka Al-Shabaabta. Amarkaas oo dhinacaas ugu yimid ayuu ku hor istaagay. Weli hadda lafteedii waxaa khatar ku jira ciidamada Daraawiishta, jiritaankoodii ayaa la isku haystaa. Ninkan haddee kolay meeshii lagu amrayo waa taqaaniin idinka laftiinaba, waad ogtihiinoo waad la socotaan. Marka waxaa waaye in maaragtay asaga maaragtay Bula Fullaay in maaragtay xaalkiisii amarkiisii xagga in lagu soo dhiibayo kolley waad qiyaasaysaan idinka laftiini. Marka hadduu Alla idmo, kollayba amarkaasi waa lasoo siiya. Xasilin wax la yidhaaha ma samayn kartid baa la yidhi. Maadaama xasilin aadan samayn karin, weliba ciidamada Daraawiishta ahna inaad kala tuurta ayaa loo baahan yahay ayaa la yidhi. Shuruud ayaa lagu soo xiray. Shuruuddaas asagoo gudanaya amniga magaalada habeenkii roondadii ay wareegi lahayd iyo wixii maaragtay maalinkii iyo habeenkii roondadii ay wareegi lahayd, shalay taliyayaasha ciidamada qalabka sida maaragtay Daraawiishta iyo militariga iyo booliska dadkay usoo qorsheeyeen oo ay usoo xuleen waa tii maanta hor istaagay. Marka dee kolley waxaan filayaa taliyayaasha iyagaa dib isugu noqon doonaa. Kolley arrinkaas qodobkaas qodob iga dheh, waayo dadkii loo magacaabay shalay oo annaga baraha bulshadana lagu tusay, waxaa la yidhi maaragtay wax xuquuq ah aad igu leedihiin ama wax maaragtay oo maaragtay degmadan laydinku siinaya ma lahan. Ma jiniyay u rarnaanayaan? Awalba Daraawiishay ka mid ahaayeen iyo qaar military ah. Marka deegaanka dhimasho iyo dhaawaca keliya ayaad ku leedihiin. Yaa kula ballamay ciidamada Daraawiishta? Nacafiga magaalada soo gelaya anaa aruursanaya, waxaad ku leedihiin ma lahan. Mid la qaadan kara ma aha, mid la oggolaan karana ma aha. Adiga laftaadii daawanaysa ma oggolaan lahayn adiga laftaadaba. Marka taas horta taasaan leeyahay. Qodobka labaad, eedeen aan u jeedinaya maamulka degmada Diinsoor, eedeentaasoo ku salaysan Duminta domestikada dee kolley waxaan filayaa maamulkan wax lasoo magacaabay waaye, laakiin odayaal ayaa jiraana islaheen deegaanka oo magaalada tale ay ku leeyihiin. Guryahaas shalay la dumiyey dhagax ay ahaayeen oo gabdhahay wax noogu baranayeen. Buluketi waay, waa bolole, buluketigii lama laha, dhagaxaantii balballaarneed ayaa lagu dhisay, waa la ogyahay. Xaasidnimo ayaa loo burburiyey guryaashaas. Idinkoo magaalada joogtaan, haddii tala aad la lahaan lahaydeen marka horeba waa laydinla tashan lahaa. Go'aanka laakiin keligiisu qaatay, keligiisu jijabiyey. Aad iyo aad baan uga xumahay. Haddii wax la dhisaayo meel wax lagu dhisa lama waayin. Haddii oo dugsi sare la dhisaayo wax magaalada kusoo kordhay waayo. Laakiin hadda haddii si walba haddii loo dhisa hataa in la dhisaayaba ilama ahan sideedaba. Burburintaas keliya ayaa loo yimid moogiye, in la dhisaayaba ilama ahan. Haddii wax la dhisaaya laakiin sideedaba meel kale oo lagu dhisa lama waayin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Kollay waxaan filayaa berrina masaajidyaasha ayuu ku amrayaa. Idinka tala aad ku leedihiin malaha, aragti aad ku leedihiin malaha, qof maaragtay idinkula tashanaya malaha, in maaragtay waxba yahay laydinku soo qaado. Aad iyo aad baan uga xumahay. Deegaanka shacbiga dad matalaya ayaa jira. Shacbiga maxaa dadkii matalaya loogala tashan waayey? Dad xogagaal ah. Ninkan haddaa boorso lagu keenay asaga 3 bilood iyo 5 maalinuu joogaa gebigiisaba. Nin wax kala og ma aha. Dadkii xogogaalka ahaayoo degmada joogi jireen oo ku dhasheen oo kusoo barbaareen ay wax kusoo dhaleen magaaladaad joogtaan. Ninkan waxba ma ogaba, waxna lagama qoroba. Waayo nin guri oo maaragtay shan qol guri dhisnaa oo shan qol ahaa oo dhagaxna ku dhisnaa, hataa buluketi waaye iyo kan waaye iyo jaajuur waaye aan la dhahayn, 200 oo sano hadda kadib hataa dhisnaan lahaa. War meesha ugu sarraysa keliya ayaa buluketi ugu jiray. Waad la socotaanoo waad ogtihiin. Marka ayaan daratii ugu weyneed soo maaha? Wax dad qabta miya? Hadda haddii saasna loo dudumiyey oo berrina haddana laga dhaqaaqo oo waxba aan la dhisin, ka warramaba, maxay idinla tahay markaasna? Ayaan daratii ugu weyneed waayo. Marka aad iyo aad waxaan ugu farxi lahaa aniga meeshan inta laga tago meel kale wax lagu dhiso ayaa maaragtay aad iyo aad ugu farxi lahaa. Dhismahana uu yaallo gabdhaheeni domesticada, dad badanoo maaragtay hadda dal iyo dibad joogaan oo gabdhaha maaragtay reer Diinsoor ah wax kusoo barteenaa jiraan. Marka curyaamiin ayaan u arkaa, lugooyo ayaan u arkaa, godob deegaanka laga gela ayaan u arkaa. Hadduu u diirnaxayo deegaankan, ninka guddoomiyaha ah ciddan uu kusoo jeedaa la yidhi, sida naloo sheegay annaga nala baray, guddoomiyaha ciddan haddii uu kusoo jeedo deegaanka u diirnaxaya ma samayn lahayn wallaahi. Imisa isaga ka horraysay oo guddoomiyaal ay ahaayeen oo mas-uuliyiin ay ahaayeen, maxay ugu dhaqaaqi waayeen tallaabo noocaas ah? Guryahan rinji waxaan ahayn maba u baahneenba in rinji la mariyo, gabdhaheeni ay wax ku bartaan, intaas keliya ayay u baahnaayeen guryahan. Haddana intay dhisneed wax ka badan ma la idin soo wado sideedaba. Haddii kala 0 2 3 0 0 ku dhufo ayaa idin soo baxaysaa. Aad iyo aad baan uga xumahay taasaan leeyahay.
Nin walaalkay ah ayaa maaragtay amniga xaggiisa ayuu ku hadlayay, Ismaaciil Macalin Axmed la yidhaah. Sistamka horta inaan fahamna ayaa fiican. Doqonta waxaa la yidhi wakhtigee la joogaa markii la yidhaah, markaasay cirka daydaa. Amniga magaalada sideedaba balaayana ka hortagay leedahay, ma oy ka daba tag ma laha. Aniga iyo Mukhtaar iyo Maxamed Dugaar Hoosle saddexdeenaba nala dilayba. Ma haddaan dhimanay maxaa laga gaari karaa? Saddexdeeni tolkaan nahay, waa la ogyahay, laakiin ixdaruu qabla alwuquucay tidhaaha Carab. Saansaan hadday kuu muuqatana waa laga hadli karaa. Kow, amniga degmada Diinsoor hadda miithaal ahaan yaa qaabilsan? Horta sideedaba militarigaa qaabilsan, daraawiishtaa qaabilsan, booliska iyo nabad sugidda. Ilaaha idinku dhaarshay, hadda qofka amni ahaan isa soo barbar dhigay Sweden iyo Belgium iyo degmada Diinsoor, ninkaas qoomkeeni miya? Qoomkeeni maaha runta marka loo baxo, waayo waddanka Diinsorley maaha, Soomaaliya oo dhanaaba amni ka jirinba, maalin walbaa la isqarxinooyaa. Adduunyadana sideeda muxaafad iyo mucaaradna wax jira waay. Mucaarad wax burburinaya ha noqon adiga. Meeshay wax ku qalloocan yihiin ayaa la tilmaamaa. Haddii wax laga qabto afkaaga waad cishanaysaa. Meeshay wax ka qalloocan yihiin hadda miithaal ahaan hadda amniga faraha hadduu ka baxo, mas-uuliyadda koowaad yaa iska leh? Inta loo soo idmaday ciidan ha ahaadaan, mas-uuliyiin kale maaragtay deegaanka oo loo soo idmaday ha ahaadaan, laakiin yaa gacan ku difaacaya? Ciidamada qalabka sida ayagaa difaacaya. Kow, hadda Ilaaha idinku dhaarshay, military lama arki karo, daraawiish lama arki karo, qof qori wata ma la arki karo, ma la dhihi karaa qof fiyoobo caafimaad qaba? Ma dhihi karaa? Waayo goobta goob dagaal waay. Degmada Diinsoor Baydhaba, caasimadda Baydhaba meesha lagu xukumaa degmada Diinsoor Baydhaba soo maaha? 120 kilomitr ay u jirtaa degmada Diinsoor Baydhaba. 120-kaas kilomitr yaa maamulooy? Al-Shabaaba maamuloys. Waa kaa qaaday Sharmaarke iyo maaragtay dictoorka iyo Cusmaan Aadan. Yaa maamulooy degmada Diinsoor? Ku bilow adiga ilaa Baydhabo laga tagay, yaa maamulooy? Koow, degmada Diinsoor ku bilow haddana ilaa Bu'aale. Meeshaas meel goob dagaal ah ma ahan miya? Dadka dugaagtamaa laga celinayaa? Maya, Al-Shabaab waay wax laga celinayo. Ninkii hadda soo qaatay degmada Diinsoor iyo Sweden ama.